Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxaa xilka looga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan, iyadoona wareegtadan mas-uuliyiin cusub lagu magacaabay. Gudoomiyihii degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade ayaa xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelay Cusmaan Dhicisow Dhuubow. Sidoo kale gudoomiyaha Maxaas ayaa loo magacaabay Cabdi Muumin Cilmi, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga laga dhigay Cabdulaahi Shuuriye. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ayaa laga qaaday Khaalid Bashiir Macalin, waxaana loo dhiibay sida wareegtada ku cad Cali Diiriye Cusmaan. Ugu dambeyn wareegtadan ayaa xilka lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada Cabdulqaadir Maxamed Arwaax oo mar sheegay inuu iska casilay xilkaas, iyadoona lagu bedelay Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo horey u soo maray xilka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee isbeddelka lagu sameeyey mas-uuliyiinta maamulada Maxaas iyo Beledweyn ayaa imaanaysa xilli bulshada ay hadal hayeen isbeddel lagu sameeyey maamulada mas-uuliyiinta degmooyinkaasi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.